Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, mar labaad soo dhawaada. Waa Khamiis, bisha Agostona maanta waa 13. Insha Allah muuqaalka waxaan doonaa ku eegno warbixintii suuqyada maaliyadda caalamka. Ugu horreyn waxaan arki doonaa suuqyada saamiyada Mareykanka, Yurub, Aasiya. Qodobka waxaan arki doonaa suuqyada shidaalka, dahabka iyo sidoo kale suuqyada bond marketka. Ugu dambeynta waxaan arkaynaa stockska laga iibsanayo Binance oo siyaaday, marka tira intee la eg bay siyaadeen. Marka qodobadaas faahfaahsanaya warbixinta ka hadlaya saaxiibayaal ee soo dhawaada. Intaana markaa bilaabin, haddaad ku cusubtahay channelka, fadlan ugu soo biira oo subscribe noo saara, muuqaalka haddaa ka like noo saara, faalo hoos noogu reeba, sidoo kale Telegramkana kusoo biira saa ula socotin warbixinada muhiimka. Aad baad u mahadsantid. Haddaan ku bilowno ugu horreyn suuqyada saamiyada Maraykanka, gaar ahaan haddaan ku bilowno dhankaas iyo technology, gaar ahaan semiconductorska. Say ka muuqataa maanta semiconductorska sectorkan maanta Nvidia dhaqaaqeed maanta waa yaryahay, Broadcom iyada hoos dhac baa ka muuqda maanta. Dhanka haddaa fiirso, Advanced ayaa maanta xoogaa 1.8 samaysay, Intel iyada maanta cagaar bay ka muuqda. Sidoo kale Micron maanta +4 ay samaysay, dhaqaaq fiican baa ka muuqda. Dhanka haddaa fiirso hardware-ada, Apple dhaqaaqeedu maanta aad buu yaryahay. Software-ada haddaa la fiirsho, Microsoft maanta hoos dhaca ka muuqda, Oracle iyadana hoos dhac baa ka muuqda. Dhanka haddaa fiirso Googlaha maanta isagana waxaa ka muuqata in hoos dhac yar ka muuqda. Meta maanta casaan bay ku jirtaa, maanta khasaare ay ku jirtaa, minus 3.38 ayay hoos u dhacday. Dhanka haddaa fiirso bangiyada, si ka muuqata maanta bangiyada dhaqaaq yar bay sameynayaan intooda badan. JP Morgan waxay kor kacay 0.8, halka Bank of America 1.27 percentage, Wells Fargo 1.6 percentage, Morgan Stanley 1.2 percentage, Goldman Sachs plus 0.10 percentage. Dhanka haddaa fiiriso retailerska, haddaa eegto maantay Amazon wax yar oo dhaqaaq ay sameynaysa, halka Walmart maanta plus 2.4 percentage ay samaysay. Si ka muuqata kambaniyada caafimaadka maanta intooda badan maanta, gaar ahaan kuwa farmashiyaasha, dhaqaaq yar ayay sameynayaan. Kuwa qalabka caafimaadka maanta dhaqaaqooda iyaga sidoo kale dhaqaaqooda waa yaryahay, intooda badan maanta waa dhacsan yihiin. Tesla 1.61 ayay maanta hoos u dhacday. Dhanka haddaa fiirso energy-ga, suuqa energy-ga maanta shidaalka Exxon Mobil hoos u dhaca ka muuqda maanta, wax yar bay hoos u dhacday. Chevron iyaduna wax yar bay sidoo kale hoos u dhacday. Coop ayaa maanta waxay samaynaysaa kor u socota, cagaar ka muuqda. Hagaag. Dhanka haddaa fiirso shucuurta suuqa, waxyaabaha la dareemaya suuqan stock marketka maantay waa 62. Weli waa wuxuu ku jiraa soonihii rajada wanaagsan ahayd ama aan cabsidu jirin ayuu ku jiraa. 62 mar hadduu yahay waa greedy buu ku jiraa, sooni greedy ku jiraa. Dhanka haddaa fiiriso indexyada guud ahaan caalamka iyo sheerarka wadamada kale, haddaan ku bilowno saddex index ugu waaweyn Mareykanka. Saddex index oo Mareykanka ugu waaweyn see ka muuqata maantay, waxaa hoos u dhacsan maanta Nasdaq ayaa maanta hoos u dhacsan, wax yar bay hoos u dhacday. Kuwa kalena wax yar oo dhaqaaqa ayay sameynayaan. Marka isbeddel yar ayaa ka muuqda suuqa indexyada futureska waddanka Mareykanka, dhaqaaq yar bay sameeyeen, 0.08% dhaqaaqa ama ayay sameeyeen meelahaas, ama 6 points ayay guud ahaan dhaqaaqeen. Marka Dow Jones iyo S&P 500 isbeddel yar ayay sameysay ka muuqata, halka kore wax yar bay cagaara ayaa ka muuqda, laakiin Nasdaq waxay samaysay hoos u dhac baa ka muuqda iyada maanta, hoos baa xoogaa u dhacday. Marka dadka maalgashayaasha waxay hadda la macaamilayaan maadaama ay soo baxeen kambaniyada waaweyn faa'iidaday sameeyeen ayaa soo baxday. Marka waxyaabaha saameeya dadka maalgashayaasha ah, marka waxaa muuqata marka kambaniga la yidhaahdo Cisco waxay hoos u dhacday 4% ay hoos u dhacday shirarkooda. Kambani waa kambani technology ah. Marka waxaa muuqata kambaniyada waxa weeye AI-ga iyo kambanigan waxay marka ka muuqata inay ka hoos martay sidii la saadalinayay faa'iidada sameyn lahayd. Kambaniga Photonic Company iyo kambaniga AI chipka ah iyaguna waxaa ka muuqata AI chip maker ee la yidhahdo Cerebras, iyaguna sidoo kale hoos bay u dhaceen, 3 ilaa 16% ayay hoos u dhaceen labaduba. Kambaniga la yidhahdo Photonic waxay hoos u dhacday 3%, halka kambaniga la yidhahdo Coherent and AI chip iyaduna waxay hoos u dhacday 16%. Marka waxaa muuqata wax yar in hadda laga niyad jabay, xoogaa niyad jab laga muujiyey faa'iidaday sameeyeen kambaniyada quarterkii lasoo dhaafay. Dhanka dhaqaalaha hadda fiirsan, dadka maalgashayaasha maanta waxay sugayaan guud ahaan maanta Khamiis ah waxaa lasii doon doonaa reportkii PPI ga waddanka Mareykanka, maadaama hadda reportkii consumer price uu kusoo baxay inuu degan yahay sicir barka ama hoos u dhacay. Tan marka waxay yaraysay cadaadiska saaraa federal sarifaaha interest inay kor u qaado. Dhanka hadda fiirso Yurub, haddaan eegno suuqyada Yurub maanta iyagana si ka muuqata maanta waa sarreeyaa indexka guud ahaan Yurub, si ka muuqata 4.6% ayay dhaqaaqeen celcelis ahaan. Marka dhanka sheerarka waa kala duwan yihiin maanta. SLM Holdings maanta waxay samaysay 13% ama 0.8. Waxaa maanta hoos u dhac ka muuqdaa LVMH, 2 -2% ayay hoos u dhacday. Sidoo kale Linde ayaduna hoos u dhac ka muuqdaa.
Company maanta, company Schenker ayaa maanta waxay sameysay +7%, 7 plus 1.7% ayay kor u kacday. Marka iyaguna se ka muuqato waa kala duwan, kuwana yar dhaqaaqa yar bay sameynayaan, kuwana hoos u dhac baa ka muuqda. Dhanka indexyada intoodaba maanta waa fiican yihiin. Waxaa maanta hoos u dhacsan Spanishka, laakiin Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga way wanaagsan. Waxaa weliba aad u fiican maanta waa Talyaaniga. Labada index waaweyn Yurub, STX 50 iyo STX 100, saddex laba index maanta waaweyn se ka muuqata. Waxaa STX 50 iyo STX 600 waxaa ka muuqata maanta inay labaduba xoogaa yar kor u kacaan. Marka suuqyada sheerarka Yurub ee maanta waxay ku furmay maanta Khamiis iyagoo sarreeya, maadaama ay hoos u dhac ku yimi sida ka muuqata sicir bararka waddanka Mareykanka. Arrintaas marka waxay yareysay rajadii ku saabsanayd in interest kor u qaado bankiga dhexe waddanka Mareykanka bisha September. Sidoo kale waxaa jirta xoogaha Yurub marka la fiirsho, Ingiriiska ayaa wuxuu muujinaya dhaqaalihiisa inuu xoogaa siyaaday, 0.4 ayuu kor u kacay marka la fiirsho ee 3 bilood soo dhaafay. Waxaa kaloo awal wuxuu hoos u dhacay quarter one 0.5 ayuu hoos u dhacay, laakiin hadda quarter hadda two-gii dhaqaaq baa ka muuqda Ingiriiska ama inuu kobac sameeyey dhaqaalihiisa. Dadka maalgashayaasha marka hadda waxay ujeedaan kambaniyada warshadaha waaweyn ee wax soo saarka bisha June soo saari doona warbixinadooda. Sidoo kale waxaa jirta inuu soo baxay Spanishka bisha July xogtii sicir bararka. Dhanka kale haddaad fiirso dhankaas haddaan gudubno Ingiriiska, isagana isla Yuruba, Ingiriiska maanta suuqyadiis waa xiran yihiin, weli ma furmin hadda weli. Haddaan ku laabano Asia, China haddaan tagno, Chinaha sida ka muuqata maanta hoos u dhac baa ka muuqda indexkiisa, 0.7% ayuu hoos u dhacsay guud ahaan maanta China suuqyadiisa. Marka haddaa eegta maanta dhankaas iyo sheerarka Agriculture Bank ayaa xoogaa wax yar dhaqaaqay, inta kale maanta dhaqaaqoodu wuu yaryahay, kuwana hoos u dhac baa ka muuqda dhanka sheerarka maanta Chinaha. China waxaa hoos u dhacsan PetroChina companygaas maanta, kuwa shidaalka hoos u dhac ayaa ka muuqda China. Indexes inta badan waa daadsan yihiin Chinaha, hal index mooye, CH 50 mooye, inta kale waa hoos buu dhacay maanta wacsan. Marka labada index ugu weyn Chinaha maanta kor baa 0.3 ayay sameeyeen maanta Khamiista, halka Shanghai Component isaguna 1% ayuu sameeyey. Marka si ka muuqata xoogaa faa'iido ay sameeyeen marka loo eego maalintii soo dhaafay. Waxaa marka ay daba socdaan guud ahaan suuqyada Aasiya iyaga xoogaa kobac sameeyey ayaa Chinaha keenay maanta inay sameeyeen labada index oo waaweyn ay dhaqaaq fiican sameeyaan. Waxaana wada guud ahaan dhanka AI ayaa wada, kambaniyada AI ayaa dhaqaaqa ugu socdaa. Marka waxaa hadda muuqata dadka maalgashayaasha inay hadda appetite u hayaan inay gataan, maalgashtaan kambaniyada technology-ga. Waxaa maadaama ay hadda ay xoogaa kasoo kabteen iska iibintii bishii hore aadka la isaga gaday, maadaama ay sameeyeen faa'iido badan kambaniyada technology-ga guud ahaan Asia. Hagaag, sidoo kale dhanka haddaa fiiriso Japan, suuqyada Japan ugu horreyn haddaad fiirino sheerarkiisa maanta, sheerarka Japan maanta waa kala duwan yahay, laakiin intooda badan maanta waa cagaar. Wax maanta faa'iido fiican sameynaysa Mizuho Financial bankaas maanta wuxuu sameeyey +3 sameeyey. Sidoo kale Mizuho maanta waxa u fiican yahay maanta Japan, waxa fiican dhankaasi financial marketka ayaa aad u fiican maanta, wax yar ku dhacay, laakiin intooda badan maanta Japan waa cagaar weeye maanta dhanka sheerarka. Indexka Japan maanta ninka 225 wuxuu kor kacay 1.1 ay kor kacay, halka Topix 1% oo kor kacay. Marka waxaa hadda moodaa Japan maanta Khamiis inay kor u kaceen oo meel cusub gaaray oo sare laga diiwaan gashay suuqyadooda, maadaama ay hadda hoos u dhacday sicir bararka waddanka Mareykanka xogaha ay muujinaya tan. Marka waxaa yaraatay cadaadiskii interest rate in kor loo qaado saaraa, in federal reserve cadaadis saaraa ahaa in interest rate in kor qaado sanadkan. Marka si ka muuqata hadda guud ahaan waxaa muuqata ilaa 45% inuu yahay, ilaa 40% waa chance kor loogu qaadayo interest rate-ka bisha September. Aad buu hoos ugu dhacay, awal wuxuu ahaa 50% ayuu ahaa. Sidoo kale waxaa jirta Japan PPI-geeda iyadana 7.2 ayuu hoos kor u kacay bisha July. Wuxuu ka xoogaa bishii June wuxuu ahaa 7.3 ayuu ahaa dhanka warshadaha sicir bararka producerska marka pricekooda 7.3 ayuu bishii June. Marka hadda xoogaa hoos buu dhacay bishii July dhankaas PPI-ga Japan. Hagaag, dhanka haddaan gudo markaas badeecadaha iyo shidaalka haddaan fiirno maantay, si ka muuqata maantay WTI-ga Mareykanka 83 fusii socotaa maanta, hadda wax yar bay hoos u dhacday, waxaan badnay bay hoos u dhacday. Brentigana 88 ayuu hadda dhaqaaq kor buu socdaa isagu, wax isagu almost isagu wax yar 0.1 wax yar dhaqaaq yar ayaa u sameynaya. Marka shidaalku weli wuu kacsan yahay, laakiin dhaqaaqa maanta hoos u dhacaysa aad buu u yaryahay, laakiin waa weliba cirkaas ku socdaa 83 iyo 88 80 WTI-ga Waa 83 waddanka Maraykanka, halka Africa iyo Aasiya, Yurub inuu yahay 88 shidaalka qiimihiisa. Dhanka suuqa bond marketka, bond yieldka 10-ka sana ka muuqata maanta hoos u dhaca ka muuqda, 4.6 ayuu kusoo laabtay Maraykanka. Marka xoogaa cabsida ayaa yaraatay. Haddaa eegtaan bond yieldka wuxuu hoos u dhacay 0.0 ama 17%, 17 base ayuu hoos u dhacay. Marka bondka 10-ka sana maantay, bond yieldka 10-ka sana hoos buu xoogaa waa qabobay maanta Khamiisa, maadaama dadka maalgashayaasha hadda ay fiirinayaan xogta waxaa soo baxaysa sicir bararka waddanka Maraykanka, PPI ayaa loo jeedaa. Marka iyadu marka waxay bixinaysaa jihada price-ku u socdo ayay sheegi doontaa guud ahaan, gaar ahaan haddii jiro interest hadduu kor u kaco, caadiyanba hadduu kor u kaco sicir bararku, waxay arrintaas saameynaysaa interest ay saameynaysaa. Marka dadka hadda waxay ujeedaan arrinta PPI ay saameynaya, maadaama kii ka horreeyay reportka CPI oo hoos u dhac muujiyay in sicir bararku hoos u dhacay. Tana rajo noocaas ayaa laga qabaa. Marka hadda waxaa muuqata cabsi inaysan ka jirin dhanka PPI. Waa dhankaas iyo kambanida waaweyn weeye ayaa la arkaya xogtooda qiimaha siday badeecadahay soo saareen qiimahay u kacday, ma siyaada mise waa yaraaday. Marka 4.6 way hata wax yar buu maanta 4.68% ayuu jooga maanta, wax yar ayuu hoos u dhacay. Hagaag, marka xoogaa cabsida ayaa yaraatay guud ahaan. Marka haddaa fiirso inta badan bond yieldka kan 10-ka sana, kan 4 sana, dhammaantood hoos bay u dhacsan yihiin maantay Marayka. Wadamada kale iyagana sidoo kale, Ingiriiska kale maanta isaguna sidoo kale hoos u dhac baa ka muuqda bond yieldka, laakiin Jabaanka ayaa wax yar maanta kor u socdaa. Australia hoos u dhac baa ka muuqda, Jarmalka wax yar buu kor u kacay, Brazil. Marka waa kala duwan yihiin caalamka sida ka muuqata bond yieldka. Wadamana kor buu kacay bond yield, kuwana hoos buu dhacay, laakiin bond yieldka 10-ka sana ayaa Marayka kan Marayka ayaa ugu saameyn badan. Marka waxaa ka muuqata inuu hadda hoos u dhac u sameynayo, marka cabsi ayaa soo yaraanaysa. Hagaag, inta haddaan ka gudbo qodobka, haddaan gudbo arrinta la xiriirta Binance, waa B stocks, waxaa iskale waa Binance, waa stockska laga iibsado Binance ayaa tirada sheerarkooda ayaa siyaaday. Sheerarka laga gadanayo stockska oo Binance laga gadanayo ayaa siyaaday. Marka waxaa leeyahay hadda 2 bilood ayaa Binance bishii June ayuu soo ku biiray suuqa stock marketka Binance. Marka bishii hadda June oo kale 10% ayuu siyaaday, laakiin hadda bishii hadda labada bilood ugu dambeeyey 27% ayuu hal mar gaaray. Waa inta sheerar laga gadanayo kambaniyada kusoo biiraya stock marketka ee kusoo biiraya dhankaasi Binance laga iibsanayo, shirkada sheerarka laga gadanayo ayaa kor u kacay Binance. Marka Binance hadda ciddii doonaysa inay stock market gadato, Binance ka maalgashan kartaa, hadda uma baahnida broker la soo degtid. Marka waxaa muuqata waxaa leeyahay si dhaqsa ah ayuu kor u kacay Binance stockska laga iibsanayo. Marka waxaa laga soo bilaabay 10% bishii June, hadda 27% ayuu bishii July gaaray. Marka kor kac weyn ayuu sameeyey Binance. Marka Binance marka si ka muuqata, Binance wuxuu leeyahay waxaa koritaankan waxaa sharxaya waa dadka isticmaalaha ayaa arrintan sharxaysaa. Marka wuxuu leeyahay, waxay leeyihiin si ka muuqata kambaniya isku dayay inay meesha fee khidmad ka helaan, kuwana waxay ka dhigeen exchange-nada qaarkood, kuwana waxay ka dhigeen free ayay ka dhigeen stockska laga gadanayo exchange-nada. Marka Binance waxyaabahaas oo dhan muhiim ah buu leeyahay. Waxaa muhiim ah buu leeyahay in muhiimadda la saaro weeye in la ilaaliyo userska, dadka isticmaalaya, iyo in la dhiso kalsooni. Labadaas waxyaabaad ayaa kor u qaaday buu leeyahay koritaanka hadda exchange uu sameynaya dhankaas iyo stock marketka. Marka Binance si ka muuqata, marka hadda ciddii doonaysa inay gadato stock marketka uma baahna inaad broker hadda furatid oo process mataqaana diiwaangelin adag martid. Hadda toos waxaa uga gadanaysaa exchange-ga haystid. Inta badan hadda stock market waa laga gadanaya Binance, waa laga B stock weeye, waxaa laga gadanaya MEXC, waa laga gadanaya Coinbase, waa laga gadanaya Kraken, waa laga iibsanaya. Waa hadda waa free, caalamka hadda waa isku furnay. Marka haddaad doonaysa inaad gadato, Binance waa ka maalgashan kartaa. Marka hadda waxaa muuqata companiga Binance inuu kor kacayso stockska laga iibsanayo. Inta ku jirtan saaxiibayaal warbixintii maanta suuqa stock marketka, daawashadana aad baa mahadsantihiin. Channelka haddaa ku cusubtiin ugu soo bira oo subscribe noo saara, muuqaalka haddaa ka select noo saara, faalo hoos noogu reeba, noona sifa Telegramkana kusoo bira saa ula socota warbixinaha muhiimka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.